Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Haddii maqalka uu wanaagsan yahay, cawada waxaanu qaadan doonnaa cashar fahamkiisu uu adag yahay, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, cudurka fardaa kaa galaa haddii dameeraha aad ka gubtid waa nasiib darro inteeda la eg. Soomaaliya musiibada haysataa dadku ma wada fahamsana, dad gaaban baa fahansan. Taasaana keenaysa wakhtilxaadirkan aan idinla hadlayo in fayraskii ugu darnaa anoonan daqiiqad ku jirin in la igu soo furay, oo hadda shaashadda haddaad aragtaan gantaallada ku soo dhacaya aad la yaabaysaan. Ma sahlanaan doona casharkan, waa cashar aad u dhibaata gelinaya qolyaha makriga wada ee doonaya Soomaalida in ay tirtiraan oy kala diraan, Soomaali ha noqdaano ama ajnabi ha noqdaano. Xogta aan idinla wadaagayno waa xog la isku dilo 100% ayaan dhihi karaa caawa. Marka sidaasi awgeed canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Wixii fayrus lasoo furaayo ha lasoo furo, wixii macnihii muuqaalo la tuuraayo ha la tuuro. Muhiimadda waxaa weeye in aan ma arkaysa casharka aan soo tabinno, xaqiiqada dadka hal mar inaan soo dhex dhigno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, qabyaaladeenna hoosena waa ka sheekaynaynaa, midda korna waan ka sheekaynaynaa. Ma arkayse labadaba waan isku dhex qasaynaa, nin walba meeshuu raba ha ka galo. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Aan ku hormaro cajuuso tiri waxaa la yidhaha iyaydaa ka bilow. Waxaan rabaa qalin iyo buugna inaad soo qaadatid dersinka marka aan dhiibaayo, si casharka macnihii aad u noodgaraysatid mustaqbalka haddii la nool yahay, macnihii muuqaaladaydii hadday yaallaanna markhaati ay noqdaan, haddii aan annagu nool nahayna sheega dee markaan dhahno wixii markii ay soo baxaan si aan idin haye waxaasi ma la kulanteen mise lama idin kulmin. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha iyaydaa ka bilow. Dalka Maraykanka sida warbaahinta ay caddaynayso sirdoon oo hadda ilaa iyo hadda warbaahinta caadiga ahna Soomaaliyeed aanay soo bandhigin intooda badan intaan ogahay, waxaa lagu reebtay agaasimihii waaxda habmaamuuska xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ma arkayse safarkii ra'iisul wasaaraha la jiray ayaa lagu reebtay. Maxaa loo reebtay? Waxaa lagu yidhi ninkan muddaanba raadinaynay, waa argagixiso. Qiyaas marka xafiiskii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii ninkii habmaamuuska waaxda agaasimaha ka ahaa Shabaab buu ahaa, Maraykan uu leeyahay intaas oo sannadood ayaan raadinaynay, maanta haddii dalkeenna uu yimaaday, alxamdulilaah, argagixiso noo timaaday weeye. Walaalayaal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, warka aan idiin sheegi jirnay ee ah nimankan inay Shabaab la shaqaystaan ama Shabaab ay yihiin, xaqiiqo ma tahay mise ma ahan? Idinka ayaa inoo kala caddayn doona haa iyo maya. Sawirkiisaan kula wadaagi karaa agaasimahaasi lagu reebtay Maraykanka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamse Cabdi Barre markuu safray waad ogeydeen, waa kana ninkan makaa dhumaya, waa agaasimihii habmaamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Maraykankaa xidhay hadda. Ninkan muddaan raadinayna baa layidhi, mana fasaxayno, argagixisaduu ka mid yahay. Xamse iguma beenin karo hadda. Xamse tusa haddii been aan sheegaayo, warbaahinta way ka qarinayaan warkan, laakiin Southern Media Corporation ayaa idinla wadaagaysa. Waa kan sawirkiisii, itus oo itaabsii oo astaanteenna. Magaciisi waxaa la yidhahdaa weliba Mahad Maxamed Cumar ayaa la yidhahdaa. Waa agaasimaha axda habmaamuuska ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre.
Ayaa argagixisinimo Maraykanka u qabtay. This is haddaan been ka sheegayo, itus oo itaabsii, waa astaanta warbaahinta Southern Media Corporation lagu yaqaan. Waa kan qodobkaas isaga. Waxaan doonayaa in aan ka gudubno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa yahay. Kolley Saadiq John isagana isha ku haaya, meel baa loo soo wadaa. Warkaan aniga iga qora. Waxaan rabaa laakiin inaan ku horumaro casharka. Maantay waxaa la dallacsiiyey taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Sulub, oo u dhashay Abaaskuul Absame Kablalax Daarood ayaa dallacaad la siiyey, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dallacsiiyey. Waxaa loo dallacsiiyey sareeyo gaas. Maxaa loo dallacsiiyey? Ma keligiisaa la dallacsiiyey? Maya, waxaa lala dallacsiiyey 45 qofood oo tababar maalmo soo qaatay iyagoo askar aan ahayn, dhammaantoodna xidig looga bilaabay. Sida caadada ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhiibi kara xidigta. Dastuurka noo qoranna waa in baarlamanka la horgeeyaa wixii xidiga ah, wixii ka hooseeyana saraakiisha kale ayaa bixin karta, sida serjitada aan ku naqaano. 45-kaasi waxaa dallacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah sida taliyaha balayska loo dallacsiiyey. Dhammaantoodana waxay ahaayeen qabiilka loo yaqaano Habargidir iyo qabiilka loo yaqaano Ogaadeen. Maxaa loo dallacsiiyey Sulub oo maanta xafladda loogu qabtay? Sida aa wada aragteen, sirtaasaan idinka dabageynaynaa. Sulub in meesha laga qaado ayaa la doonayaa. Saddex jeer oo hore ayay fashilantay in Genaraal Sulub jagada laga qaado. Intaas waxaa ku dhex jiray Xamse Cabdi Barre oo ku garab ah kooxda Daljir. Ogow, Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna laba koox bay yihiin. Xasan waxaa meesha keensaday, sida casharadeenna aan ku barannay, Daljir oo hadda ma arkaysee ay wataan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ay doonayaan in ay ka dhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2026-ka xoog iyo xaalba. Si kastoo ay ahaataba, Sulub waxaa lagu bedeli rabaa, sidaan hore idinkugu sheegnay, Asad Diyaano oo ah taliyihii BSF ta Puntland, Denina dagaalka kula jira, una dhashay Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud. Wayna dhici kartaa, sida warbixinta aan hore idinkugu sheegnay, in taliyaha ciidamada xooggana loo bedelo, bacdama annaga siro badan aan fashilino. Sida aan warka u dhigno, markay daawadaan Villa Soomaaliya waxbay ka beddelaan. Waxaan ku dhahay, iyadoo taliyaha balayska laga sugayo Sulub, waxaan dhihi lahaa Asad Diyaano armaa loo bedelaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Way dhici karaysaa in kala wareejis lagu sameeyo, balse laakiin Sulub waxaa weeye waxaa lagu bedeli rabaa Asad Diyaano 75%. Maxaa Asad Diyaano macnihii meesha loo keenayaa? Sulubse xaggee laga raacay? Warbixinteenna gadaal ugu noqo casharka si tartiib tartiib ah. Waxaan idinla wadaagnay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Maraykanka markuu aadayey, macnihii Daljir ay ku dhaheen waxba fasaxa weydiisanin. Xasan way u dhammaatay. Baydhabana markii loo diray Xasan uu u diraayey in shaqadii loo diray oo dhan uu ka baxay. Casharadaasi marka gadaal aa ugu noqotid, safarkii Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud ka raalli ma ahayn, mana lagala tashanin. Waa tii masaajidka uu istaagay uu lahaa, ma arkayse, dabin yaan la idin dhigin shacabka Soomaaliyeedow, dad baa dabin dhigay oo ma arkayse dadka isku diraaya, qabiil cay, qofna wakiil noogama ahan. Markuu meelaha ka dhahayay ani daruusaan kaa siiya casharka haddaad la socotid. Haddaba Sulub haraatida waxay uga timaaday, waxay sii daba joogtaa saddex jeer oo hore iyadoo macnihii laga baaqsaday jagada in laga qaado. Waxay sii daba joogtaa Xamse Cabdi Barre oo Daljir ku biiray oo Maraykanka loo diray si loo dhiso jabhaddii USC SNA ee Caydiid uu hogaaminayey iyo jabhaddii SBM uu hogaaminayay Cumar Jees, oo nimanka Habargidirtana ay ku caasiyeen Abgaal ay gumaadayeen, nimanka Daaroodkana, Ogaadeenkana Daaroodka kale ay ku caasiyeen, ay gumaadayeen. Intaasi ma iga haysaa? Waxaana barbar socota in madaxweyne ku-xigeenka Ma arkayse macnihii hadda Kismaayo joogaa Maxamuud Sayid Aadan, isagana lagu soo daraayo xisbigan isbahaysigii Dooxada Jubba wixii la dhisay oo kale, oo la rabo in lagu garaaco Gedo iyo dhulkaasi. Marka xisaabta silsiladda sidaasay u socotaa, waana ka cudur daartay. Waxaan ku dhahay casharkan fahamkiisa wuu adag yahay ee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii midda hoose ee gudaheenna iyo midda koraan isku dari doonnaa ee u dhug yeesha. Haddaba Sulub maxaa ka galay Xamse Cabdi Barre? Sulub waxaa keensaday laba nin oo la kala yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda ah oo Ogaadeen ah, iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, Maxamed Xuseen Rooble. Haddaad ogtihiin haddii kale sooyaalka warbixinta aan idin siinayno waa biyo kama dhibcaan, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Waa sida ay wax u dhacayaan, waana waxa ay la dhibaatoon doonaan qolyahan, ma arkayse, Damuljadiid iyo Daljir isugu jira. Marka Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed ah oo haddana doonaya Xasan in lagu bedelo iyo Xamse Cabdi Barre ayaa keensaday Sulub markii macnihii wakiil ka noqday, damiinna ka noqday. Intaasi ma iga haysaa? Mahad Salaad ayaana barbar taagnaa. Waatan Mahad Salaad markii meesha laga qaadayey macnihii uu soo dhex galay Sulub ninka la yidhahdo ee waxaan dhihi lahaa Xamse Cabdi Barre. Inahaasi haddaa fahamtay, 45tan maxaa loo dalacsiiyey marka oo Ogaadeenka iyo Habar Gidirta ah? Waxaa loo dalacsiiyey macnihii qancin. Waxaa lagu qancinayaa maadaama Sulub jagada laga qaadayo, macnihii ragga Sulub keensaday ayaa lagu qancinayaa. Waayo waa Xamse Cabdi Barre Ogaadeen ah iyo, ma arkayse, Maxamed Xuseen Rooble oo Habar Gidir ah. Marka saraakiisha la dalacsiinayay oo xataa alif aan soo marin, laba alifle aan soo marin, sideedaba askarta nidaamkeeda saddex baa derajo lagu qaataa, xidigaha iyo wixii ka koreeya. Ama qofka inuu, ma arkaysee, noqdo anzianità, inuu muddo dheer kusoo dhex jiray ciidamada oo dishibiliin uu leeyahay oo dalka uu usoo shaqeeyey, askarmaroodii uu ka soo bilaabay. Af Talyaaniga waxaa la yidhahdaa anzianità. Ama qofka wuxuu macnihii ku soo galaa merito, waxa loo yaqaano geesinimo, in ma arkayse naftii hura uu noqday, madaxweyne uu badbaadiyey, ra'iisul wasaare uu badbaadiyey, macnihii yani calanka uu khatar u galay, merito lahaa af Talyaaniga. Ha biladaasi geesinimo Xasan kii qaraxa u soo waday, kii isu dhigay, nin Digil Miriflow ahaa, Maxaas ma la dalacsiiyey iyadoo la sheegayo? Ma aragteen? Waaya, kuwo kale oo shalay la qorayna maantay waxaa weeye xidigaa la siinayay sidaad aragteen oo Habar Gidir iyo Ogaadeen ah. Ama qofka wuxuu jago ku qaataa alleviato, oo macnihii qofka inuu kuliyad kaga soo baxaa qalinkiisii, allevia la dhahaa, sidii dowladdii Siyaad Barre macnihii 88-kii, iyadoo xidig macnihii qofka ka soo baxay allevia dugsi sare uu qaadanayo la siinayo oo kale. Beelcad markay Hargeysa lagu duulayay, laba xidig leh, Beelcad kuwii la dhihi jiray. Taariikhda sidaasay u qoran tahay. Marka warka yaanu ku daalin, haddaan soo ururina marka walaalayaal, Sulub halkaasaa laga soo maray. Nimanka la dalacsiiyeyna Ogaadeen iyo Habargidir waxaa lagu qancinayey Sulub dadkii keensaday. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Ogaadeenna wakiilkooda waa Axmed Madoobe. Intaasi waa inaad garataan u malaynayaa. Sulub baabkiisii meel baan iska dhigaynaa. Inta aynan ka bixinna, Sulub walaashiisii waxaa qaba 30 jir 30 milyan wata. Gabadhaasi 2021-ka maalin Jimce ah ayaa macnihii lagu meheriyey ama loo guuriyey 30 jir oo mulkiilayaasha Daljir ka mid ah. Gabadha waxaana abti u ah Cabdi Qaybdiid oo u dhashay Sacad reer Hilowle. Dee Rooblena waa Sacad oo reer Hilowle. Marka gabadha waxaa abti u ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa abti u ah. Waa gabadha in adeerta Sulub walaashii waxaa qaba 30 jir 30 milyan wata. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqotaan, guurkoodana wuxuu dhacay 2021-ka markii Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha uu ahaa. Sooriyadana Cabdi Qaybdiid baa qaatay. Gabadhu waxay ka timaaday UK, jaaliyadaha Ingiriiska, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska weeye degan. Ma arkayse, waana gabar aqoon leh oo, ma arkayse, macnihi hay-adaha shidaalka u shaqeeya. Intaasi waa fahamtay casharkaasi Sulub haddaan xidhno marka.
Hadha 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 hadha. Baydhabo, magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe go'doon baa lagu soo rogay. Sulub yaa tuuray? Yaana hilmaamin, Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa tuuray. Waa nimanka macnihii godka khiyaanada waana loo qoday yidhi, oo hadda Fahad Yaasiin ergada Sambaloolshe loogu diray. Sambaloolshe iyo Asad Diyaanana maxay yihiin? Naftaa ka dhaxaysa, nafta, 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 nafta. Sambaloolshe markuu joogay Maxaas iyo dhulkaasi u lahaa nimaan Hawiye ahayn dambe madaxweyne dalkan kama noqonayo. Brobaganda iyo been bay ahayd. Hawiyaha inuu ku kacsaduu doonayey, Hawiyaha nafsadiisa in lagu kala yareeyo, Daarood iyo Hawiyena in lakala la isla simo. Qorshuhu waa sidaasi. Asad Diyaano macnihii loo wataa. Asad Diyaano iyo Sambaloolshe naftaa ka dhaxaysa, saaxiibo weeye. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe waa go'doon. Go'doonkaasina waxaa amarkiisa iska leh, amarka sare waay. Kan hoose waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe, laakiin amarka ugu sarreeya waxaa soo rogay nin uu adeer u yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay beesha Cabsiye Habargidir Cayr. Waa nin sarkaal ah oo ma arkayse ciidamada Masaarida qaybta Soomaaliya ninka u qaabilsan waay. Wixii Masaari quseeya, agabkeeda, ciidankeeda, waxaa macnihi u qaabilsan wiil sarkaal ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan adeer uu u yahay ayaa u qaabilsan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa inuu sidii waabirka u cad yahay. Go'doonka isagaa soo rogay ilaa iyo amar dambena magaalada Baydhabo in aanay diyaarad tegi karin. Diyaaraddii ka timaada dibadda Baydhabo toos ugama degi karto, waa qasab inay magaalada Muqdisho ay soo marto. Amarkaasaa la soo saaray, ninkaasaana ka dambeeya. Amarkaasina dadka ma ogeyn, laakiin haddaan toos ugu sheegayaa. Cajuusa mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la sidaa la yidhi maanta u dambeysay, macnihii xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland, ahaan jirayna taliyihii qaybta 60aad, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, ma laga celiyey garoonka mise lagama celin? Isbaaro garoonka ma loo dhigtay mise looma dhigan? Sidoo kale baarlamanka markuu damcay in uu ka sheegto wixii garoonka ku soo qabsaday, iyadana baarlamaanka isbaaro kale ma loo dhigtay, iyadoo Abshirow uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, war ninkaasi ha hadlee daaya? Isla xildhibaano kale oo taageersan Daljir ayaa buuqaasi ku kiciyey sidaad aragteen. Horaanna Sareedo ayaa isbaaro loogu dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waxay warqad ku feermeeyeen in magaalada Muqdisho qofna aan ka bixi karin, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada, ilaa iyo qof ay iyagu fasaxeen ma ahani. Marka hadda ka hor, bilooyin ka hor, waxaan idiin sheegi jirnay, ama sanad ka hor, baarlamanka marka ugu dambaysa warqad haddaysan ka sidan NISA ma dhoofi karaan. Mahad Salaad baa jooga markaasi, laakiin waadna rumaysan weydeen. Maanta ma aragtaan casharka aan idiin sheegi jirnay? Qodobkaas isaga ah, go'doonka magaalada Baydhabo waan isla barannay. Diyaarad ka timaaday dibadda Baydhabo kama degi karto ilaa iyo ay soo marto magaalada Muqdisho, ogolaanshana loo siiyo Baydhabo. Baydhabona macnihii waa go'doon. Amarkaasi wuu yaallaa. Haddii idaacadaha ay la wadaagaan iyo hadday qariyaanba, iyagay idin macnihii idinka idiin taallaa. Idaacadaha nimankan taageerana saraakiil bay u badan yihiin, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa saraakiil iyaga la shaqaysaba. Tusaale, nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii wiil Turkiga joogi jiray, Turkiga ay usoo direen oo markii dambe weriye ay ka dhigeen oo Hartiyaab Gaal ah, waa dhamme, waa kabtan saddex diglo waay. Adigana weriye inaad tahay inuu yahay baad u malaysaa. Maantao dhan wuxuu ku ammaanayaa ciidamada qarannimo, waxaasuu kugu sheekaynaya. Waa dad qaldid. Waxaa jira mid dadka ay aad u daawadaan, laakiin taariikhdiisi aanay ka warhaynin, oo Habar Gidir oo macnihi gacanta inay ka go'an tahay baan u malaynayaa, oo la yidhahdo Hebel Ow Faarax miyaa la yidhahdaa, oo meelaha ka warrama Oo warbixin soo gudbiya oo hadallada markuu hadlaayana macnihii koogooya. Siday kula tahay adiga? Maxay kula tahay adiga dhahaya? Ma oga dadka taariikhdooda. Ninkaasi waa sarkaal dharcad nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan waay, mushaarna ku qaata macnihii sarkaalnimadiisii. Dharcad waayaan ku dhahay, dharcad waaye. Cabdiqaasim Salaad Xasan gurigiisa waxa degan oo dhan dhammaan dharcad baa laga dhigay, saraakiilaa laga wada dhigay, mushaar bay qaataan. Waana kuwii ma arkaysa macnihii maktabyada joogi jiray oo waxbaan baranaynaa dhihi jiray wey. Masar ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, dhammaan saraakiil baa laga wada dhigay, waana dhar cad, mushaarkoodana way qaataan. Adigana weriyaad u malaysaa, warbixinuu kuu soo gudbin, siduu rabo wax kuugu dhigi, waa qaadanaysaa. Nimanka dalka qabsan rabo ayayna isagaaba kow ka ah. This you do not know. Wax ma baartaan. Hebel Cusmaan Faarax mid ay dhahaan soo raadiya, Habar Gidir inuu yahay aanu malaynayo, oo macnihii meelaha ka hadla oo wariyaasha ah, live sooma galo. Liveka horta inta badan dadku wayba ka hareenba, anaa ku dambeeya iyo kuwo kale. Macnihii wariyaasha ha hadlo waaye oo siyaasadda waa falanqeyn.